Ee Baarlamaanka Soomaaliya hadalkooda uu ka duwanaa kii hore. Madaxweynaha ha iscasilo, guddoonkan hadduu shaqada wadi waayo waan tuuraynaa, Xamar bay ka leeyihiin. Maxaa laga dheehan karaa? Ma gogoshaan Garowe ayay ku xidhan tahay bay kula tahay?
Wallahi saasay u badan tahay. Arrintan Garowe weli macnaha faahfaahin kama hayno. Maamul goboleedka Puntland macnaha waxba weli ku khusaysa mayna ka keenin. Haddii arrintu waa arrin federaalba, maamulka dowladda Puntland kama hadli karto wax dowladda federaalku rabto, laakiin xubnaha Xamar jooga saan isla aragnay macnaha waxa weeye Xamse iyaga waa tufeenba, laakiin Xamse wax weyn uma arkaan. Tuuristiisa iyo joogistiisa iyaga macna uma samaynayso. U malayn maayo nin kale oo beesha Xamse ka tirsanna, u malayn maayo hadda inuu diyaar u yahay inuu Xamse shaatigiisa bedelo, uu shaati gashto, maadaama Xasan sharaf beelay oo Xasan sumcaddii ka dhimatay. Nin siyaasiya ma doonayo in maaragtay lagu shaambadeeyo waa ra'iisul wasaarihii Xasan. Dee nin nolosha ka dhacay ma ahane oo iska meelaha bannaan ku buuxi ma ahane. Kolka waxa waaye baarlamaanka macnaha maanta xiniye iska baadheen, dadnimo iska baadheen. Haddii bal waan arki doonaa waxay la yimaadaan, inkastoo anigu rajo weyn aanan ka qabin intay Xamar joogaan inay wax weyn qaban karaan, waayo Xasan qaab maafiyo kale u noqday. Maafiyaduna haddii lacag iyo hanjabaad bay isku dartaa. Marka isaga macnaha had iyo jeer wuxuu ka jecel yahay hanjabaadda inuu lacag badan siiyo dad in badan oo baarlamaan ka tirsanna waqti jiilaal bay ku jiraan, iyo shiidkii baa Xamar ka bilowday, bilaqadii, balaayadii, wixii oo dhan Xasan baa boobay. Marka dad baahan baa meesha jooga. Hadda dad baahana dowlad ma wadi karaan haddii aysan damiir bira oo maaragtay qalbi xadiida aysan lahayn.
Wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu sheegay waraysi uu dhiibayay in ciidamada jooga Puntland dowladda Federaalka Soomaaliyeed ay hoos yimaadaan. Ma hoos yimaadaan?
Waa beentoodii iyo waxay ku shaqaysan jireen. Waxaanay xishood ma lahan, wax dad damiir lama ahan, beelaha caalamka iska gadayaan. Waxaanay kama joogta niyow. Meeshaas Daaroodka jooga gaar ahaan waa Harti, haddii Harti baa jooga. Hal askari aanu ma sheegin haddii askar Xasan Sheekh ka carartay oo maaragtay nabadgelyadoodu markay u cabsadeen meelahan federaalku, meelahan uu Xasan Sheekh marmaro, meel federaal ka taliyo oo magaalada Muqdisho ka baxsan ma jirtay, inay nabadgelyo inta ugala baxsadeen iyagoo tababaran xaggaa tageen. Marka haddee waxaa laga yaabaa maaragtay kooxdii Aranjan inay halal qof ku darsadaan ama saas oo kale, laakiin waxa federaal la yidhaha meesha ma joogan iyo meesha ciidamo qabiil baa jooga oo dadka deegaanka u dhashay, dadkii waddanka iskalaha baa jooga. Wax shaqa oo maaragtay uu ku leeyahay oo ama deeq iyo daawo iyo wax kale haba yaraatay wuxuu ku leeyahay ma lahan. Marka wixiisu waxa weeye wuxuu rabaa guusha ay maaragtay dowladda Puntland gaadhay iyo madaxweynahoodu ayuu rabaa inuu kula daarsado niyow. Waa sheekadii Gaalkacyo ka dhici jirtay. Waxaa la yidhi maraq baa lagu keenay, cunug yar baa iman, rooti buu wataa, wuu kugula daarsan, kugula daarso waaye. Marka wuxuu rabaa inuu kula daarsado. Waa beenaale isagii Xasan iyo dowladdiisu, wax shaqa ay meesha ku leeyihiin ma laha.
Dowladda Soomaaliya dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn, gobolkaasi Sool, oo dhex maray Habar Jeclo iyo Dhulbaante, maxay uga hadli weysay hadday sheegato in dalkao dhan mas'uul ay ka tahay?
Aan u malayn maayo Xasan Sheekh inuu isku arka waa madaxweyne Soomaaliya inuu yahay. Xasan waa uu fashilmay, meel kasta waa ku fashilmay, maaragtay dhib baa ka soo gaaray. Hadde wax alla wuxuu isla haya ma lahan niyow. Dadku badanaa juqraafiyada ma yaqaanaan. Meesha Dhuqbarkeyn la dhaho, Buqdharkeyn la dhaho, anigu saan qiyaasay waxay u dhowdahay maaragtay gobolka Togdheer buu u dhowdahay. Ogow Buuhoodle macnaha way ka tirsan tahay, waa degmo ka tirsan gobolka Togdheer. Marka waxa waaye macnaha haddee waxay ka hadlay inay beela isku diraan ma ahane, inay wax gubaan mooyaane. Waxaanay dowlad maahan iyo waxaanay waa dowlad ku sheeg. Kani dowlad maaha, kani madaxweyne maaha. Soomaalida dhimata kama tacsiyo. Saan hore kugu sheegay, Xasan jabka iyo oohinta iyo baroorta Soomaalida iyo dhiiggeenna iyo dhibaatada Soomaali ku dhacday wuu ku raaxaystaa. Ninkani waxa weye dushuumuu Soomaali ka yahay, qalbigay buu leeyahay, bilaa kani Soomaali ma aha. Ummadaha kale markaad aragtana farxaddiisii waad yaabaysaa macnaha suu yahay. Aadanow, haddaan ku darsado arrintii foolxumada ee Imaaraadku markay qaabileen, moogtahay calanka Soomaaliyeed meesha lama keenin, calanka Imaaraad keliya yaalay. Laakiin madaxda kale oo dhan wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka markaad booqato, macnaha Abiy baa ugu dambeeyey, maaragtay cid kastaa timid, Kenya tagtay, meel kasta Africa calankoodii baa yaalla. Marka niyow waxani muxuu yahay? Ninkani muwadan la'aan ba waa maxay fariinta ay dirayaan? Nin baa noo yimid sovereign wadana ama dowlad madax bannaan oo xora. Wuxuu ku dhihi isagu fiiri dowlad goba. War dowlad goba maxaa meesha ma qabiil baan ka hadlaynaa? Dowlad xora weeyaan oo maaragtay free nation ah, calankeedii wadata. Waxaad moodaa meeshuu tago sidii Tanzania loogu bahdilo oo kale oo calankii Soomaaliya la qariyay. Marka niyo anigu waan garan lahaa Imaaraadku fariinta ay dirayaan, ma meeshan waddanka ma jira weeye?
Kanna waa un maaragtay waa waxaan waa ninaan macnaha waddan lahayn oo waxba ahayn.
Waay
Marka meesha foolxumo weyn baa ka raacday. Sawirkaa lagu noqdo, sawirkaan weyn laxan laga bixiyo. Dadka waxgaradka Soomaaliyeed waa inay sawirkaa fiiriyaan. Ninkani madaxweyne maaha, waa laynagu khiyaamay. Kani maaragtay wax ku xajira maaha niyow, maaragtay waa khayr laawa saaxiibow.
Waay, ee dagaalka hadda macnihii masaajidada, iskuulaadka, meel walba laga bumbuuninayo, khawaariijta galaay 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 galaay, xagee buuna geyn rabaa dagaalkan?
Dagaalka aadanow waa dagaalkii aad noo sheegtay. Waxaan ka hadlay, waxaan ka helay video aad soo gelisay SMC oo ahaa dagaalkii oo bilowdo iyagoo afka baroomba ka ridaya, waxoodo dhan iska hadal uuna iska qaylqaylay uun macnaha. Marka waa dagaalkii internetka, internetkii bay dagaalkii u bedeleen. Maaragtay internet hadday ka qaylqayliyaan waa dadaan tamar lahayn. Hadde waxa weeye kuwan le masaajidda khawaarijta hala galo, mikrofoonka markuu dhigo waxaa laga yaabaa inuu canshuurta shabaabka u tuuraa, laga yaabaa inuu 10-ka doolar iska tuuro, $20 hadduu Xasan siiyo, $10 shabaab baa qaadatan iyo waa wax amar lagu ogyahay. Marka sidii ninkii xildhibaanka ah ee wax samayn jiray maalinka dambe habeenkii dambe loo soo hadlay lagu dhahay waryaa lacagna maanta sii bishanay, waa inaad beri waraysigaaga tiraahdo xarakada shabaab. Marka meeshu waa iska saas oo kale. Xasan isagaa qayb ka mid ah. Haddee waxani waa riwaayad iyo maaragtay iyo waa riwaayad raqiisa oo laynoo jilayo, waxba kama jiro dagaalka.
Waay Waay, laakiin odayaashan hadda dhawaaqaya ee 2 sano ma aynan arag ama sanad, ee intaasna shabaab way joogeen, maxaa loo arki waayey hadda? Maxaa soo wada kiciyey habrihii ma arkayse sambuusaha iyo ma arkayse buskudka macnihii ciidamadan ku taageeraynaa dhahayey? Waxaanu aragnay ma arkayse macnihii culimo, waxaanu aragnay yacni dad kala duwan. Maxaa loo arki waayey muddo sanad ama 2 sano? Hadda maxaa soo wada kiciyey hal mar?
Anu waxaan u malayn 2 sano waxaan u arki weynay shantii dollar baa maqnayd iyo 10-kii dollar, haddana malaha $11 baa looga dhigay, $1 baa loogu daray. Marka $11-ka baa ka qaylisiinaya oo ka hadalsiinaya. Haddee ramadaantana waa dad iska baahan, horena baa loo sheego. Soomaalidu waxay tiri maaragtay qof baahani gob maahan baa la dhahay. Marka dadku hadday iska dhibaataysan yihiin, Xasanna waa ula fiirsadaa. Xasan talooyin shaydaan buu soo qaatay, Soomaali inuu gaajo ku dilo gumeeyo. Haddee Soomaalina saa macnaha dad la adoonsan kara ma ahan iyo oo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay si sahla loo kormari karo, baahi kuma dili karto Soomaalida. Marka ani waxaan u haystaa macnaha maan u arkaa inay yihiin dad soo howlgeliyey shantii dollar iyo 10-kii dollar bal yaa mar kale loo soo celiyey. Waa intaa, wax kaloo dhaafsiisan ma laha ee ay meesha la yimaadeen.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka markuu aadayey dhuumashuu ku tegey, markuu soo noqdana dhuumashuu ku tegey, brotocool lama socon. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu meel aadayo waa la ogaa, waa la sagootin jiray, golaha wasiirada raaci jiray, xitaa mararka qaar sida shirkii Jabuuti Muuse Bixi yacni guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha la socday. Sababta madaxweynaha hadda jooga Xasan markuu baxayana uu u dhuumanayo, markuu imaanayana uu u soo dhuumasho ugu soo gelayo maxay tahay? Waa madaxweyne dhan oo qaranka Soomaaliyeed ah.
Wallaahi waxba kama jiro. Haddee waxa weeye ninkani nin sharaf lama aha, nin macnaha ciisi lama aha. Waxaadna ogaataa waddan markuu nin madaxweynaha tago si officiala loo soo dhaweeyaa, haddii uusan hawada markuu soo galay una sheegan. Marka Xasan waxaad moodaa in wixiisu yahay maaragtay marti dad maaragtay niyo iska dhibaataysan oo maaragtay banaanka iska socdo, hadduu Ilaah kuu roon yahay meel sab ka socda iska soo galay saas. Xasan wixiisu waa un waa qaraabasho, waa saas oo kale. Waana sababta markuu waddamadan tago waana calanka loo hordhigin, waayo madaxweynuhu markuu meel tegay waa loo sii diyaariyaa, maalin schedule baa la siiyaa. Laakiin hadda waxaad moodaa isaga xataa waxaan fiiriyey waqtiyada la qaabilay baan fiiriyey waqtiyada la qaabilay, xataa waqtiyada businesska ee la sharfo maaha. Kan maaragtay Sheekh ina Sheekh Saciid kani oo xalay korneelku faamilkaas si wanaagsan inooga warramay, haddee waa ninka bahdilaya Soomaalida. Marka Xasan wixiisu dhuumashu iskaga jiraa, meel laga soo dhaweeyey ma lahan, sharaftii ciisigii ma lahan. Fiiri hadda nimaan Afgooye tegi karin ama aan meel maamul goboleeda kale foga iska daa, Afgooye ma tegi karo, meel kale uu tegi kara ma lahan, waddan ma xukumo. Dowladdan uu sheegan oo dhan waxay ku soo hadhay airportka ilaa jidka Makal Mukarama. Waa inuu maaragtay taalada Axmed Guri lambar 4 soo maro, jidkii dheeraa wadnaha, jidkii dheeraa Makal Mukarama maro, madaxtooyada markuu galo khalaas, waxba uguma dambeeyo. Marka waxa weeye haddii Xasan madaxweyne maahane waa madaxweyne weeka wallahi.
Waay,
Soomaalida ninkani waa u ceebeeyey, aad buu kushtay.
ugu dambayntii, sababta madaxweynaha Soomaaliya carruurtiisii ay meel walba u horboodayaan iyo qoyskiisi waa maxay? Ee Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Tusaale, haddii guriga aan leeyahay aad soo martisid, xitaa ma arkayse macnihii carruurahayga inay meelaha orordaan iyagoo gurigoodii jooga, martida ay hore ordaan waa la diidi jiray. Sidoo kale in waalidka ay ka horboodaan waa la diidi jiray.
Ma arkayse irsaaqada guriga, ma arkayse macnihii qaybshaa wuu qadaabay Soomaalidu dhahdaa, ma arkayse martida marka hore la siin jiray, ma arkayse qofka qaybinaya waba uu qadi jirayba. Laakiin dowladdii hadda madaxweynaha Soomaaliya dadkii way baahan yihiin, isagii cantuuganaya, isagii qoyskiisii, okay, carruurtiisii iyo xaasaskiisa meel walba horboodaya. Maxay tahay dhaqanka noocaasi? Soomaalidu dhaqankaasi ma lahaan jireen uu ku dhaqmayo Xasan Sheekh?
Soomaalidu niyo dhaqanka weligeena leeyahin dhaqan aan lahaan jirna ma aha. Dhaqankaasi waa dhaqan maaragtay ku cusub Xasan Sheekh keenay. Waa dhaqan lagu yaqaano qof aan iimaan lahayn, iimaan diin iyo qab iyo dowladnimo iyo dadnimo midna aan lahayn, shakhsiyad ma lahan. Isagii wixiisu dhan baa isoo ordaya, wax lagu sheega lama yaqaan. Awal haddee ninkan NGO buu ahaa, weligiiba tuugsigu ku noolaa iyo waxaan baryada. Marka ninkani waa professorka tuugsiga iyo qarafaysiga weye. Qarafaysigaasaan la yaaba ereygaas Soomaali weyn oo qadiimi weeye Xasan. Marka niyo waxa weeye wixiisa dhan waa tuugsi iyo qarafaysi iyo sharafdil iyo saas oo kale. Wallahi waa nin bahdilan yahay. Waxa weeye macnaha ninkani waa nin u baahan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninkan in xataa la xiro maaha. Xasan uma qalma in la xiro. Aayeer waa in kursiga laga qaado, meesha laga dejiyo, la dhaho orodna dhaaf.
Waay.
Waayo barako kale ma lahan, ceeb kale ma lahan, macnaha wax kaloo lagu sheegaa dee ma lahan. Wax kasta ceebtii isagaaba ceeb socdaa. Marka qabqabashadiisaaba ceeba, haddayna ahayn in inta maxkamad military la saaro tiirka la geeyo.
Waay, raalli noqo, hal qodob baan kaaga faa'iidaysanaynaa aqoon-yahan.
Ku soco saaxiib.
Eritrea iyo Ethiopia way isu birtumanayaan. Madaxweynaha Soomaaliyana markii ugu dambeysay tareenka wuxuu Abiy raacay, inkastoo Imaaraadka hadda Abiy ay ka yara shaksan yihiin Turkiya xaggeeda. Reer galbeedkii waxay leeyihiin isbeddel waa inuu ka dhacay Ethiopia. Tigreegii hadda way qaybsan yihiin, qaybna Eritrea taageersan yihiin, qaybna ma arkayse macnihi way ka soo horjeedaan. Gobolkan xaguu ku socdaa?
Adanow, Geeska Afrika awalba meeshu ku socdo ku socdaa. Waxa weeye meeshan iyo Geeska Afrika haddee nimankii Amxaarada Abasinia ayaa maaragtay xukumi jiray. Inagu dad geesiyaaloo waran laynu ahayn, waa sababtaynu buuro u saarnay, waa sababtay Abasinia oo Tigray Amxaara la isku oran jiray ay 3000 oo sano ay bad u heli waayeen. Marka waxa weeye macnaha haddee nimanka Amxaarada waa 91-ka laga qaaday. Kadibna waxa weeye macnaha nimankan Amxaaraduna xag jir weeye, ogow, iyagu Semitic bay sheegtaan, waa dad isla weyn, waa dad kibir badan, Nabi Suleymaan bay sheegtaan inay kasoo jeedaan. Marka kan Abiyona xaqiraad bay ku hayaan, Oromadan waxba uma arkaan. Waxaadna ogaataa Amxaarada 50% waa Oromo asalkoodu, waa dadkii macnaha Kushitiga ahaa, aanu Bunti aanu aqaana Soomaalida oo kale ahaa, oo Semitic Amxaara laga dhigay. Amxaarada runtii waa in yar oo Xaylisalaas oo kale ah, wayna ka cadcad yihiin, waad garan kartaa. Marka niyo dhibaatada baa bilowday, Amxaaradana lama socdaan qarniga 24aad inuu yahay wixii gumaysiga wixii hore. Kolka Abiya naftigiisu hadda wuxuu rabaa waa jamalka Xasan Sheekh buu qayb ka mid ciyaarayaan, kursiga dheeristan buu rabaa. Hadduu nabad ku joogana nabad kuma joogi karo, waa inuu dagaallo waaweyn waddanka rido, waayo isagu dee qabiil badan buu haystaa, 10 milyan oo ciidana saacad buu ku heli karaa. Hase yeeshee Eritreanku macnaha waa 5 milyan, laakiin ciidamo ilaa nus milyan ay leeyihiin, aad bay isku diyaariyeen. Haddana garabkii Tigraha ee isaga kasoo horjeeda oo ninka la dhaho Gebrezayan fiiri, Gebrezayan fiiri, waa buurtii Zion, waa buurtii Baytulqudus wey macnaheedu. Nimankan ma ogtahay Abasiiniyadu waa yuhuud madow wey, ma ogtahay? Soomaalidu saa uma oga. Markaad Ethiopia la dagaalami jirtay yuhuud madow baan la dagaalamayna niyo. Marka kuwii hadda garabkii Gebrezayan baa haysta oo Abiy xaqiraad ku haya, oo dadkan Soomaalidii Oromada ay ku fikiri oran jireen weligood waa in la gumaysto, waa dad la haysto saas oo kalaa. Marka garabkaas hadda qabsadayba kii kale ee maaragtay reeda la oran jiray ee Abiyo meesha geysta hadda wuu ka soo cararay, saaka cajalad yar soo duubay, wuu ka cararay waddanka Ethiopia, qarkay u saaran tahay. Eritreankiina waxaa la sheegay inay xadka kasoo tallaabeen. Waxaadna ogaataa qowmiyaddan Tigraha la dhaho iyo Eritrea badanku waxay ku hadlaan luqadda la dhaho Tigrinya. Ma aha hadda Tigra, ma aha luqad Tigrinya la yidhaha jirta, waa iska Semitic macnaha oo saas oo kalaa. Hadduu ilaah kurin carabiguna Eritrea waa luqadda labaad, waayo qabiilo badan oo Eritrean waxaa jira luqadda carabiga ku hadla. Dadkani dad muslim ahaan jireen, laakiin kan CFF warga kiniisadu keensatay ayaa muslimiinta dhan xasuuqay, naftigiisu waa dambiile kale. Marka niyo haddii Eritrea ay dagaal la gasho, waxaa laga yaabaaba Eritrea naftigeedu wallahi wallahi inay Jigjiga tagaan baa laga yaabaa. Dhibaataduna waxay ka timid kadib markii Abiy uu yidhi nimankan Canfarta ah oo iyagana sida Soomaalida oo kale nasiib darra ku dhacday oo saddex waddan lagu kala daray. Ma ogtahay dekedaha badda cas ee Eritrea leedahay qaybta koonfureed oo dhan, labadan dekedood iyo Casab iyo Musawac oo kale waa dhul Canfarta. Jabuuti qayb baa lagu daray, qaybtooda kale ugu weyn Ethiopia lagu daray. Marka Abiy baa jambal u tuuray, wuxuu dhahay isku darsada, state Canfar baan siinaya, dagaalama dhul aanana deked aan wadaagno saas oo kale. Marka Abiy wuxuu istusay deked Soomaali xoog kuma qabsan karo, waayo dee 10 milyan ugu yaraan, haddayna dhowr iyo toban milyan ahayn oo Soomaaliba ayaa Soomaali galbeed degan.
Soomaaliduna waa dad qabiilo oo isku hiiliya. Hadda wuxuu jira haddaad deked qabsato Soomaaliya oo arbay Soomaalida kale dhabarkaa toogataa. Soomaalidu dad xoog lagu dhex mari karo, lagu qabsan kara maaha. Heshiisna uma soo cadda, waayo ninkan madaxweynaha Xasan ay wada shaqaynayeen dee waaba nin gebigiisa waa ka taliya 4 kilomitir oo isku wareega magaalada Muqdisho. Marka Eritrea inay Eritrea deked ka qabsato.
Marka wuxuu taabtay Abi wuxuu taabtay miyaa Canfartan oo ma arkaysa macnihii Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya lagu daray dhul ahaan marka la fiiriyana Casab oo dekadda Eritrea ah macnihii Canfartu ay leedahay, oo ayaan dhoweydna Tojara ayaa lagu siinayaa la yidhi meeshaasi inuu macnihii dadka degan uu isu geeyo, taasoo dhibaato kuwa Eritrea. Marka macnihii meel xun buu taabtay miya Abi?
Ha, Abiy meel xun buu taabtay. Abiy wuxuu istusay markii Masaaridu ay tiri ciidamada Soomaaliya soo diraynaa, xoogaa dib uu weera gurtay, waayo Soomaalidu dee innaga naftigeennaba hadda baranaynaba, macnaha tol baan yeelanay, macnaha Carabtana hayna khiyaanto. Laakiin Sacuudiga ka hadlay, Algeria ka hadashay, Tunisia ka hadashay, moogtahay, waxaa ka hadashay Mauritania ka hadashay, ummado fiiri. Soomaalidu moogtahay dad wax aqriya maaha, aqoon-yahanadeenuna haddee idaacaddaada ugu dhoweeyo aan ka hadalay meel kale ma jirto. Marka ilaa 10 waddan oo Carab oo heavyweight ayaa ka hadlo yiri dhulka Soomaaliya lama qaadan karo. Turkiga isagu waa labujiilay, Turkigu waa labujiilay, Etoobiya lug kula jira, innaga lug. Turkiguna aadan uu 1500 oo sano oo ay boqortooyo ahaayeen ilaa berigii Goog Turks la oran jiray saaxiibow, waxaa lagu yidhaahdaa double face baa la yidhahdaa, magacay leeyihin caana. Turkigu dad heshiis lama aha, maanta masaajidku kugula tukan, berrina wuu kugu gubi. Marka Abiy waxa waaye wuxuu istusay inay Soomaalidu tol yeelatay, Soomaalidu inay laandheero noqotay, dad badanna waa yihiin, meelo badanna waa degan yihiin, resource badan iyo waxyaalo badan oo khayraad badan iyo taakuleen badan waa leeyihiin. Marka wuxuu ninkani arkay inuu Eritrea dhul xoog uga qaadan karo hadday u suura gasho. Eritreyaankuna waxa keliya Ilaahay ugu manaystay waxa waaye subxaana watacaala waa hub, waayo saldhigii ciidanka badda ee Etoobiya ugu badnaa Casab iyo Musawac buu fadhihi jiray. Labadaasna waa laba magac oo maaragtay nimankan Canfarta la dhaho oo Soomaalida luuq ahaan aad iyo aad ugu Marka
Aniga aniga waa tegay difaacyada Eritreyaanka, 120,000 ayaa habeenkii difaac galaysa, niman iyo naagaa, anaaba tegayba.
Ha, waddankaas waa military state, waa military state, maraakiib dagaal.
Nin iyo naag male, askar waay. 4 tobanka habeenimo marka la gaaro magaalada oo dhan eeyaha iyo Soomaalida fasaxan. Nin BM garabka ugu qoran polisiya militaria imaanaya, dhammaan dhufaysaa la wada geli iyagu. Soomaalida iyo eeyaha magaalada oo dhan iyagaa iskale habeenkii.
Ha, waa sababta ay Etoobiya u qabsan weyday, waayo nimankani toddoba, seven layers of defense bay leeyihiin, toddoba difaac bay samaystaan. Nimanka niman caadi ma aha.
Badarka ay cunaanna 91-dii roodhidii meel ay dhigteen lambar lambar sidii Ruushka ay u cunaan anaa arkay, waa tegay aniga.
Ha, haddadan la joogo waddankaas waxa weeye rooti iyo digir baa laga cunaa iyo adula abuuro iyo baashan heedda la dhaho ama maaragtay adugu heeddu way ka duwan tahay, qamadiga usoo dhowdahay sarreenka, qamadiga sarreen waa isku mid, qamadiga usoo dhowdahay. Marka iyagu macnaha waa dad xornimo doona, 100 milyan baa kor fadhiya, waana dad yar oo very unique oo very Soomaaliday haddii qabiil Soomaali baa ka badan. Waxay arkeen waa sababta ay maaragtay mar kasta Masar ugu yeeranayaan. Masarna dhibaatada jirta.
Anay i weydiiyeen, waxay igu dhaheen annagu 5 milyan toos uma gaadhno, kala qowmiyadna waa nahay, kunaamaan leenahay, rashaa'idadii xaramka laga soo eriyaan leenahay Carab ah. Warhedhee, maxaa adinka oo isku af ah, isku diin ah, sababta macnihii dalkiinni Etoobiya ay usoo weerarto maxay tahay, ay weydiiyeen hadda ka hor, oo ay u qabsan karto ama aad tafara yacni annaga gaal iyo muslim sidaasaa nahay ay dheheen, na lama soo geli karo, baddeena lama qaadan karo, what's going on? Anay i weydiiyeen intaan ugu tegay dhulkooda, baadiye iyo magaalaba. Ku soco.
Hadda iyagu waa niman xornimada, iyagu xornimadooda waxa weeye iyaga Etoobiya marya dhiig lay kala furteen. Waxaanad ogaataa Mingiste iyagaa riday nimankani, waayo ururkii TPLF la odhan jiray ee Tigray Liberation Front la odhan jiray, koodii ahaa maaragtay Eritreanku wateen oo EPLF la odhan jiray oo Shacbiya ay u yaqaanaan ayaa Meles Zenawi iyagaa kursiga Arsaba u dhiibay. Intaan loo dhiiban kursigana waxay ka saxeexdeen in hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu saxeexo inay Eritrea goodo. Marka Meles Zenawi waxa la yidhi mistake uu sameeyey waxay ahayd wuxuu iloobay inuu dhaho dekada siiya. Maalinka hadduu dhihi lahaa 30 kilomitir oo dekada xadka Jabuuti Eritrea iga siiya, aniguna dhul badan oo qowmiyadda Tigraha ama Cafarta isku haystaan baan idin siinaya. Fiiri, Afrikaan siyaasad bala ma ogtahay Afrikaan iyaga.
Haddana Eritrea ilaa iyo Suudaan aa ka tagtid waa bad hadda ogow, ilaa iyo markabka Soomaalida, markabka Soomaaliya ay dirtay meeshuu yaalla ciidan bay u diraan, waa tageen, waa soo arkay, ilaa iyo Waadi Shariif, ilaa iyo Derbaabow, ilaa iyo Memberama, ilaa iyo Masawac.
Oo badda ku go'an magaalada ilaa iyo Casab waa bad. Ka waran Ilaahay amarkiis. Yemen Nalalka Yemen aa arkay.
Waa bad. Ilaa xadka, ha, ilaa xadka Suudaan laga tegay waa bad. Marka waxa weeye Afrikaanku dee caqli ma lahan, ma ogtahay? Macnaha beriga hadda dhibaatadan Geeska Afrika waa la xallin karay haddii labada jabhadood berigaa dhihi lahaayeen 30 kilomitir noo gooya, inaguna maaragtay 100 kilomitir baan dhulka weynaha Etoobiya idinka siinayna, oo Canfarta ama Tigraha ama gobolka Amxaarada. Eritriyaanku abaal bu ka qabeen, waayo Eritriyaanku waxa waaye bad qani bay ka yihiin sida Soomaalidu kale, laakiin dhul beereed ma lahan, waayo xeeb bad cusbaa waaye, waa Jabuuti oo kale. Marka waxyaabaha dagaalka keena waxaa ka mid ah gobol iyagii Tigraha isku hor fadhiyaan oo magaalada Asmaro oo caasimadda labaad ay dowladda Etoobiya ahayd marka laga soo baxaa dhul beereed ilaa 50 kilomitir ayay Tigraha ku dagaalamayeen. Marka berigii hore xallin kareen, 50-kaa kilomitir beereedkana waa la siin lahaa Eritriyaanka, Itoobiyana bad bay heli lahayn. Laakiin Afrikaan weeye, haddee intelligence ma lahan. Xayl Salaasana haddee Ilaah baaba naga celiyey. Waxa weeye Eritrea markuu Talyaanigu ka kacay 61-kii buu ku booduu qabsaday. Marka weligoodba Itoobiyaanku ismay lahayn deked la'aan baa ku soo dhici doonta say tahayba. Haddee berigii horena very berigii horena Ingiriisku anu Yurubiyaanku ma jeclaniyo nimankan Itoobiyaanka, amarka Ilaahay baa leh. Waayo mar waxaa jirtayba shanta Soomaaliyeed oo boqortooyada Ingiriisku haysatay waa 1943-kii. Hadda maalinka hadday Saylac Etoobiya u gooyeen, innagu ma hadal baan lahayn, ilaan Jigjigi iyo Goday oo ka weynaaba siiye. Marka waxyaabahan waa xukunno Ilaahay oo inagu garanayn.